Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo ani aqriyo anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka. Qodobada warka maanta oo Talaadaha ugu doorkulan TV-ga Universal ayaa waxaa ka mid ah iyadoo dhawaanahan ee ka bilowtay codbixinta kaararka codbixinta ee gobolada Somaliland qaarkood, gaar ahaan gobolada Maroodi Jeex iyo weliba sidoo kale Togdheer, ayaa guddiga ku holan howlahaasi kaarbixinta waxay hore usoo saareen xisbi olole ah ka sameyn karin inta ay socoto kaarbixintaasi. Waxaana xubnahaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee sheegeen in qaar ka mid ah axsaabta dacwad laga soo gudbiyey oo arrintaasi ee dabamareen. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si dardar ah ku socday horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaasi oo qeyb ay ka ahaayeen qurba joogta u dhalatay halkaasi oo dib ugu laabanayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee sheegeen inay soo dhaweynayaan qurba joogtaasi oo dalka, gaar ahaana dowlad deegaanka, kusoo kordhiyey horumar ballaaran. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka shireen sidii loo caawin lahaa qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan bariga Galmudug, bariga Mudug. Waxaana intaasi ku dareen in halkaasi ay ka jirta baahi kala duwan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 16 ruux ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen kadib markii diyaaradda militariga oo lahaa wadankaasi Mareykanka ee ku dhacday meel u dhow halka lagu magacaabo Mississippi. Waxaana lasoo sheegayaa in qof un oo ka badbaadin diyaaraddaasi shilka halkaasi ku gashay. Hay-adda Amnesty Internationalna waxay sheegtay in ciidamada Ciraaqiyiinta, gaar ahaan ciidamada qabsaday magaalada Mosul ee waqooyiga wadankaasi Ciraaq, in halkaasi ay ka sameeyeen xadgudubyo kala duwan, ayagoona ugu baaqay in beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha xuquuqa u dooda, in ciidamadaasi ay joojiyaan xadgudubka ay u geysanayaan shacabka ee halkaasi ku noolaa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ay ka mid yihiin ciyaaraha iyo kubadda cagta iyo weliba kala iibsiga ciyaartooyda oo si dardar leh ugu socda qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha waaweyn oo soo iibsanaya ciyaartooy tayo leh si ay ugu guuleystaan koobabka kala duwan ee laga ciyaaro wadamada ay ku sugan yihiin ama ay ka ciyaaraan ayaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo weliba meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Jaamacadda lagu magacaabo Gaheyr oo ka mid ahayd jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwoodii ugu faca weyn, ayaa maanta lagu guuleystay in gacanta dowladda dib ay ugu soo laabato kadib markii 10kii sane ee lasoo dhaafay halkaasi hooy u ahaa ama ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socda wadanka Burundi. Waxaana wasaaradda arrimaha, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanteeda lagu wareejiyey ee ka mahad celisay jaamacaddaasi oo ummadda gaar ahaan dib ugu soo laabatay gacanta ummadda Soomaaliyeed. Sida warkaan magaalada Muqdisho oo noogu soo diray waryaheena Maxamed Ayaanle.
10 sano kadib, ciidamada Burundi ayaa saaka ka guuray xarunta jaamacadda Gaheyr qaybta degmada Dharkiinle oo ay deganaayeen ciidankaas. Xarunta jaamacadda Gaheyr waxaa si toosa loogu wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadii lagu wareejinayay xarunta jaamacadda Gaheyr waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xogayaha Qaramada Midoobay, madaxa howlgalka Midowga Afrika iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ka hadlay halkii lagu wareejinayay jaamacadda, ayaa sheegay in laga rabo ganacsatadii qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlgelinta jaamacadda Gaheyr.
Dhismahan Gaheyr waxaa la furay markii ugu horreysay 1985-tii, siduu idiin sheegay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda. Waxaa loogu magac daray wasiirkii waxbarashada ee joogay xilligii dalka uu ku jiray toddobaatameyadii horraanteedii ololihii waxbarashada dalka ee af Soomaaliga dadka lagu barayay. Anigu waxaan aaminsanahay in marka la iskaashado la isku filnaa karo. Abiilkayga wuxuu ku wajahan yahay dadka Soomaalida ah.
Wuxuu ku wajahan yahay dadka aqoonta leh oo Soomaalida, wuxuu ku wajahan yahay dadka dhaqaalaha leh ee Soomaalida. Halkan in aan dhisanno waxay la tahay cid laga sugaayo ma lahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayaga inay keenaan, ay ka fekeraan jaamacaddan sidii lagu dhisi lahaa intii cid kale ay noo dhisi lahayd. Waxay la tahay haddii ay nasiib darro jirta, marka nasiib darrada ugu weyn waxay noqon doontaa maanta markii dadkan ay nagu wareejiyaan aan kala tagno, haddaan aragna berito meeshiioo lasoo qabsaday dadkan ay soo galaan. Taas waxay la tahay inaan si fiican uga feejignaano.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo Admiraal Faarax Qare oo ka mid ahaa dadkii ku soo waxbartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha iyo dardargelinta xarunta jaamacadda.
Annaga macallimiintii hore haddaan nahay ee jaamacaddan wax ka aasaasay, waxay noo tahay maalin farxadna, way noo tahay maalin aan aad u dareemayno in la bilaabay waddadii dhabta ahayd oo waddadii ummaddan lagu soo celin lahaa waxbarashadeedii inay tahay, gaar ahaan heerka jaamacadeed. Waxaase aad noo dhibay, waxaan u malaynayaa aniga iyo Faarax Qare iyo Profesor Cabdulaahi Axmed Afrax, inay noogu dambeysay ilaa ay 30 sano wax ku dhow. Waxaase naxtin lahaa garasho la'aanta, jaahilnimada, qaabka loola dhaqmay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadan waxna waa ku baranay, waxna waa barna dadka oo ku barna fara badan, sida hadda wasiirku sheegay. Haddana waxaan diyaar inaanu sii wadno mataqaan intii tabartayna ah. Wasiirka waan ku waafaqsanahay dalkan inuusan meesha ka kici karin haddaan tacliinta wax laga qaban. Tacliinta wax ka qabadkeedana jaamacaddaana u horeysa. Jaamacaddan waa inay jaamacada kala hagto, waa inay iskoolaadka hagto, waa inay manaahijta kormeerto.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhowaanahan ayay ahayd markii ee ka bilowtay gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Togdheer, bixinta kaararka codbixinta ee Somaliland oo la filayo in doorashada ee ka dhacdo sanadkan dhammaadkiiska. Ayaa guddiga anshaxa ee doorashada waxay hore u soo saareen in xisbi aan olole ka samayn karin inta lagu guda jiro bixinta kaararkaasi, balse waxaa soo baxayay in xubnahaasi maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay sheegeen in axsaabta xisbiyada ka mid ah qaarkood dacwad laga soo gudbiyey oo arrintaasi ku saabsan. Sida warkan magaalada Hargeysa oo noogu soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil.
Xubnaha guddiga anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ay ka sameeyeen gobolka Togdheer olole aan sharci ahayn. Waxaanay sheegeen inuu dacwad arrintaasi ku saabsan uu soo gudbiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo uu kaga cabanayo ololahaasi ay xisbiyadaasi ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen xubnahani hogaamiyayaasha asxaabta siyaasadda ee Waddani iyo Kulmiye inay ka fogaadaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara hanaanu socodka qaadashada kaadhka codbixiyaha.
Sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaar qaybinta ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaar qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270 2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha 9keedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen.
Sanadkan bishii Abril 2017-ka.
Waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan, gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa Kulmiye iyo muxuu ahaaye Waddani. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aada u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka, komishinka, si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin. Taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaa uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiiska ku galeen ay saxeexeen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali oo warbixintaasi magaalada Hargeysa noogu soo diray. Magaalada Gaalkacyana, gaar ahaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa kulanka, gaar ahaana kulan ee ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa qoysaska danyarta ah oo abaaraha sanadkan ka dhacay guud ahaan dalka saameynta ballaaran ee ku reebtay. Waxaana dadkii halkaasi iskugu yimid ee sheegeen in looga baahan yahay in dadkaasi loo gurmado, gaar ahaan caafimaad iyo weliba waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in lala gaaro, gaar ahaan markay timaado bariga maamulkaasi Galmudug. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo noogu soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana looga hadlayay sidii loo caawin lahaa qoysaska ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Afbarwaaqo, Dhanooda iyo Jiray iyo deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Mudug oo xilligan ay ka jiraan baahiyo la xiriira dhinaca caafimaadka, maadaama ay aada u yar yihiin xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanadaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, aqoon-yahano, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Guddoomiyaha Afbarwaaqo iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa ka waramayay baahiyaha ka jira halkaasi.
Baahida ay qabaan deegaanka Afbarwaaqo iyo ilaa Dhinowdo iyo dhulkaas oo maamul ahaan aan ka shaqayno, Ilaahayna nagu nooleeyey. Marka koowaad Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu dadkana noo caafiyo, abaartana naga qaado. Marka labaadna waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka iyo hay-adaha caalamiga ah oo ku shaqo leh resonsiga caafimaadka iyo waxbarashada in ay deegaankaas wax ka qabtaan oo noo soo gurmadaan.
Annagu nima wax qabsan kara ma aanan ahayn. Abaar baa nugu dhacday, ilmihii baan waxaan ku biillo weyn, adduunyadii baan waxaan ku waraabino weyn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu noqonnay annagii dad aan waxba kasban karin. Midda kale, anigu hadda takhtarka gubaabin mahayo, dadkii degaan waddanka la jiray iyo asagii wixii ka soo baxay buu ku soo duulay asagu inuu.
Marka waxaanu rabnaa meeshaas in wax laga qabto. Baahidu way badan tahay. MCH ma haystaan, dawa ma haysato, ambalastuna mar walba dad badan baan arko laleeyahay ambalasti waa aan weyno, meel hebley dad aad u jiran ka qaadayo, qofkaana waa loo waayay. Marka ambalastuna way tirsan tahay. Haddii meel ay wax yar leedahay in meesha lasii xajiyo, haddii meel aysan lahayn la abuuro, inta dhimana la dhammaystiro, inta bilaabatayna xoogga la saaro.
Doctor Cabdinuur Xuseen Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato horumarinta deegaanadaasi.
Hadday doonto lacagtiisa hay-adaha ka timaado, laakiin haddii xitaa la yidhaahdo lacag baa xitaa ku baxaysa, xitaa ah mid ay awoodaan dadka meesha degan, waa taa ujeed. Barnaamij noocaasa haddaynu samayno, waxaynu ku guulaysanaynaa wax weyn oo bulshadeennu maanta ay u baahi qabto, horumar iyo danna u ah mustaqbalka soo socda, kana qayb qaadan karta degaamaynta meesha. Iyo hadda waxaa laga yaabaa in qofkii soo xanuunsadaa markii Xamar la geeyo inuu yidhahdo, war meesha qaxarka badnayd haddii maanta Ilahay kaa soo badbaadiyey muxuu noqonaysaa?
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay ayaa sheegay.
Ku aadan dadkaasi waxba ma gaaraan, caafimaad baan gaarin, tacliim baan gaarin, biyaan gaarin. Ee abaarta dhacday oo Soomaaliya oo dhan ay ka qaylisay oo loo bixiyey magaca Simanna waa dadka ugu daran weye. Asbaabta ay ugu daran yihiin, meel aan la tegi karin oo wax tegi karaba aan la arag oo qof walba uu leeyahay balaayaa ka sokaysa, waxa weeye af Ingiriiska waxa lagu yidhaha buffer zone, waa xuduud. Xuduuddaas marka haddana dhib kale.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Jigjigana gaar ahaan iyo weliba guud ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday halkaasi horumar ballaaran oo dowlad deegaanka ee ka waday, waxaana sidoo kale horumarkaasi ka mid ahaa qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabanayeen dalka, iyagoona halkaasi ka hirgelinayay mashaariic kala duwan. Waxaana mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ee ku baaqeen ama baaq ay u jeediyeen qurba joogtaasi inay gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan si dalka looga hirgeliyo mashaariic kala duwan iyo weliba horumarkaas sidii lagu shaqeyn lahaa. Sida warkan magaalada Jigjiga oo nagu soo diray waryaheena magaalada Jigjiga.
Kadib markii uu deegaankeenna Soomaalida Itoobiya oo muddo yar oo gaaban gudaheeda uu ku gaadhay horumar baaxad weyn oo dhinac kastaba ah, korna u kacay kobaca iyo isbeddelka dhaqandhaqaale ee deegaanka, xidhiir dhinac kasta ahna lala sameeyey qurba joogta deegaanka ee ku nool daafaha caalamka, ayaa waxaa si isdaba jooga u bilowday qulqulitaanka qurba joogta ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee Garaad Wilwal Airport ee ka qayb qaadanaya horumarka dhinacyo badanaha ah ee guud ahaanba deegaanka ka socda. Waxaana waqti xaadirkani ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal ee caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Jarara, oo ka yimid dalka South Africa. Waxaana qurbajoogtani ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwala mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha wakaalada qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Badri Yuusuf Omasa, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka. Waxaana soo dhoweynta qurbajoogtani kadib aanu waraysi la yeelanay maareeyaha wakaalada qurbajoogta ee deegaanka, mudane Badri Yuusuf Omasa, oo sheegay in qurbajoogtani ay u yimaadeen sidii ay u arki lahaayeen deegaankooda oo ay muddooyin badan ka maqnaayeen, maalgashiyo kala duwanna ay ka samayn doonaan deegaanka. Ugu dambeynna waxa uu maareeyuhu sheegay in loo baahan yahay in qurbajoogtu ay kaalin weyn ka ciyaaraan horumarka baaxadda weyn ee guud ahaanba deegaanka ka socda.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka caalamiga ah ee Garaad Wilwal qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar. Qurbajoogtaasi waxay u yimaadeen waddankooda inay arkaan, waddankooda inay macnihii ay maalgashadaan, waddankooda horumarka ka jira inay ay soo taabtaan iyay u yimaadeen. Waxaan leenahay marka qurbajoogta deegaanka u dhalatay, soo dhowaada marka koowaad. Marka labaadna waxaa loo baahan yahay kaalinta idinkaga aadan deegaanka waxa weeyaan waa kaalin horumarineed weeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay waddanka inaad maalgashataan, waxaa laydinka baahan yahay waddanka inaad ka qayb qaadataan horumarka ka jira.
Mudane Jamaal Faarax Warmooge, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo geestiisa ka hadlay soo dhoweynta qurbajoogtani, ayaa waxa uu sheegay in horumarka uu deegaankan u gaadhay ay qayb weyn ka yihiin qurbajoogta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina carabaabay in qurbajoogtani ay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarka dhinacyo badanaha ah ee deegaanka ka socda.
Waxaan leenahay soo dhowaada, bagaad noo timaadeen. Macnaha horumarka ay maanta deegaankeenna ka socda, qurbajoogtu waxay ka yihiin kaalin muhiima. Qurbajoogta macnaha waxyaalo badan baa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inay fikrado cusub ay la yimaadaan, inay aidiyooyin cusub oo dalalka ay ka yimaadeen, inay teknolojiyada ay soo kordhiyaan, inay qayb ka noqdaan horumarka deegaanka maanta ka socda. Marka waxaan leenahay bagaad naba timaadeen.
Dhinacooda qaar ka mid a qurbajoogtii u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Jarar, ayaa waxay sheegeen inay u yimaadeen sida ay u arki lahaayeen horumarka baaxadda weyn ee uu ku tallaabsaday deegaanku ee ay in badan ka daawan jireen telefishinka caalamiga ah ee Soomaalida Itoobiya iyo STV. Intaasi kadibna sheegay inay ka go'an tahay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka, maalgashiyo kala duwan oo waxtar u noqon doona deegaankana ay ka hergelin doonaan.
Aniga oo ku hadlaya afka jahliyadda qurba joogta Jarareed, waxaa naga go'aana inaannu isgarab taagno dawladda iyo maamulka suuban oo horumarkaan ka qayb qaadanno. Waddankanagana waxaannu u nimid inaan maalgashanno oon degno. Waad og tihiinoo dawlad waliba iyo dad waliba dalkiisii wuu xafitay. Haddaad tagto waxaad noqonuun tuga ku dul wareegaya raqdii oo kale laga fadhiyey, sidaa unbaad ahaanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu waddankanagii nagu soo celiyey oon maanta ka soo degnay caasimaddii Jigjiga, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee na soo dhoweeyey, wasiirka qurba joogta iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo golaha salaadiinta iyo dhammaan reer DDS oo dhan.
Waxaan si gaara u salaamayaa runtii oo wax yani ma taqaannaa lagu diirsadaa xukuumaddeenna oo runtii dee aad garanaysaan yani ma taqaannaa dhulkan iyo deegaankan siduu ahaan jiray, yani maanta iyo maanta xaaladdu meesha marayso waad la socotaanoo waxaa la yidhahdaa Jigjiyadii maanta iyo Jigjiyadii shalay. Waxaa marka dadka inta badan soo jiitay oo runtii qurba joogta aad u soo jiitay horumarka ka jira maamulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Insha Allahu annaguna taasaan qayb ka noqon doonaa. Waan rajaynayaa inaan maaragtay wax fara badan annaga laftiga annagu aanu ku soo kordhin doono waddanka.
Sidoo kalena odayaal dhaqameedka deegaanka oo wehelinayay soo dhoweynta qurba joogtani ayaa waxay sheegeen in deegaanka ay ka jirto horumar, nabadgelyo iyo weliba maamul suban, ayna gacmo furan ku soo dhoweynayaan dhammaanba qurba joogta deegaanka ee ku nool daafaha caalamka ee jecel inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda.
Maanta waxaanu idin leenahay, muddo badan baa dalkiina ka maqnaydeen. Deegaankiina maanta waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda oo laysku hallayn karo. Nabadgelyadii markii la xasiliyey wakhti badan baa loo huray. Taasaa waxay suurto gelisay markii nabadgelyo la helay in horumar la gaadho. Waa laga yaabaa inaad horay Jigjiga u arki jirteen, Dhagax Buur u arki jirteen, Goda iyo Qabri Dahare. Kuwii aad arki jirteen maanta ma aha. Waa meel markii nabadgelyo la helay horumar lagu tallaabsaday.
Runtii waxaad ka kooban tihiin dad wakti aan laga sheekayn karin ba ay ugu dambayso waddanka way idinku jiraan, waan ogahay. Kuwo wakhtiyo arkayna waa suurtagal inay idinku jiraan. Waxaan idin leeyahay waddankiinnii iyo degaankiinnii oo dadkiinnii xukumo oo dadkiinnii maamul ka yahay oo aydan cidna marti ugu ahayn, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Ugu dambeynna qurba joogtani u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Jarar, ayaa waxaa la filayaa inay dhankooda qayb weyn ka ciyaari doonaan horumarka baaxadda weyn ee ka socda deegaanka, maalgashiyo kala duwanna ay ka samayn doonaan.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena ku sugan magaalada Jigjiga oo warbixintaasi gaar ahaan horumarka ka socda dowlad deegaanka nooga soo diray warbixintaasi oo koobneed. Magaalada Burcane ee xarunta gobolka Togdheer, qaar ka mid ah culimaadudiinka Somaliland oo halkaasi isku yimid ayaa waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah, iyadoona qodobadaasi ay ka mid ahaayeen gaar ahaana sidii looga hortegi lahaa fikradaha qaldan oo diinta Islaamka lagu waxyeeleynayo. Sida warkan magaalada Burco oo noogu soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Bows.
Ku saabsan ka hortagista fikradaha khaldan ee lagu waxyeeleynayo diinteenna Islaamka oo muddo 2 maalmooda ka socotay masjidka weyn ee Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa la isla qaatay in loo midoobo ilaalinta caqiidada iyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca oo la tilmaamay inay si khaldan u adeegsadeen magacaasi Ahlusunna dowladda Eeraan iyo kooxa ay maalgeliso. Intii uu socday kulandiimeedkaasi waxaa si weyn loogu lafaguray sida ugu habboon ee loo sixi karo caqiidada bulshada Soomaalida Islaamka, iyadoo la waafajinayo axkaamta shareecada Islaamka. Waxaana ka hadlay kulanka culimaaudiin, dhallinyaro, madax dhaqameed iyo guud ahaan qeybaha bulshada. Guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax Doctor Faysal Maxamed Cali iyo guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Geeska Afrika Maxamed Cali Geedi ayaa sharaxay ujeeddada kulandiimeedkaasi, tilmaamayna hanaanka loo marayo sixitaanka caqiidada Ahlusunna Waljamaaca.
Kulan cilmiyeedkii halkan ka socday 2 cisho, kulan cilmiyeedkaas ay fulinaysay Jaamicatu Najaax, islamarkaana kormeerka iyo waxa weeye maalgelintaba ay lahayd hay-adda khayriga ee Alqarni Alifriiqi, baaxisiintii iyo cilmi baarayaashii, mashaaikhdii iyo dakaatiradii soo bandhigay cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Halkanna labadaa cisho gelin hore iyo gelin dambaba lagu lafagurayey oo waxa weeye la isweydaarsanayay aqoon. Waan u mahad celinayaa, waxaan iyagana u mahad celinayaa inamada miidiyaha waxa weeyaan u gudbinaya ummadda khayrka iyo wanaagga halkan ka dhacay. Waxaan walaalayaal tilmaamayaa Jaamicatu Najaax oo loo aasaasay ummadda oo aqoonta islaamiga ah waxa weeye laga haqabtiro, akhtaada iyo khaladada diimeed ee dadka qaarkood ay ku dhacaanna in la toosiyo, dadkana aqoon ay u yeeshaan shareecada.
Ujeeddada loo qabtay mawduucana Ahlusunna Waljamaaca in dadka loo sheego caqiidadiisa. Ninka dhalinyarada waa caatifad buu hayaa, laakiin xikmad lagu daro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati." Mar walba aad wax sheegaysa waxaa loo baahan yahay inaad raacdo jidkii Nebiga sal alla slam.
Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Nataa'ijtii iyo midhihii ka soo baxay Kulan cilmiyeedkan lagu magac daray Ahlu Sunnati Waljamaaca Caqiidatan wa Manhaja. Ahlu sunnuhu firaqa oo dhan bay dhexdhexaad u yihiin caqiidada iyo camalka iyo axkaamta, iyagaana ugu khayr badan, uguna toosan, uguna cadaalad badan. In laga digo madaahibta iyo firaqa lunsan ee leexsan ee ka leexday manhajkii toosnaa, in laga digo firaqa shiicada, gaar ahaan isnay cashariyada caalamka doonaysa inay ku faafiso waxay madhabkeeda hadaamka ah ee dowladda Iiraan ay horkacayso.
Maanta multaqahani Ahlusunna Waljamaaca caqiidatan wa manhajan. In badan waxaa aragteen tallaalkii xoolaha iyo kii dadka iyo waxbaa la qaadaya, kanina waa tallaalkii diinta.
Dhiirigelinayo, tashjiicinaya meel kastoo khayr ka jiro, siday u soo shamilinaya, siday u soo xamilinaya, siday u qiimeynayaan ba aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa.
Mawaadiicda iyo multaqayaasha noocan oo kale ah baahi aad iyo aad u weyn baa loo qabaa.
Multaqahan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Siyaasadto oo mashaa'ikhdu ka cararto, ragga xufaadda iyo dadka ehlukaramka ay ka cararaan, dee cilmaaniyiin baa imanaysa oo bedelkeeda halkaa wax kala dhacaya.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Warbixintaasi Cali Daahir Maxamed Boos ayay ahayd, oo gaar ahaan culamaa udiinkaasi qodobada ay soo saareen oo noo soo koobaya Cali Daahir Maxamed Boos. Weli halkaa nagala socotaan daawadayaal waa TV-ga Universal, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Warar kale ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay, gaar ahaan Aqalka Cad afyeen u hadlay, in booqashadii la filayay sanadkan oo ku yimaado wadankan Ingiriiska, maadaama casuumaad boqorada ay u fidisay, inay dib u dhici karto ilaa sanadka kale ee soo socda 2018-ka. Iyo weliba sidoo kale ciidamada Ciraaqiyiinta oo dacwadda laga soo saaray, gaar ahaan hubab kala duwan oo culus ay u adeegsadeen shacabka ku nool magaalada Musul, iyo ciyaaraha iyo kubadda cagta iyo weliba kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub. Balse marka hore aan u gudubno gaar ahaan wadanka Mareykanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa shil ka dhacay halka lagu magacaabo Mississippi ayaa diyaaradda siday in ka badan 16 ruux oo inta badan u badnaayeen ciidamada wadankaasi Mareykanka. Diyaaraddan ahayd diyaarad military ee leeyihiin ayaa waxay ku burburtay halka lagu magacaabo Mississippi. Shilkan diyaaradda ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo meel u dhow 160 kilomitir u jirta deegaanka lagu magacaabo Jackson ee Livorno. Waxaana intaasi wararka ay ku darayaan in dhammaan 16-kii saarnaa diyaaraddaasi burburtay mid un oo ka badbaadin. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ku arkayeen rag iyo dumar oo iskugu jiray oo halkaasi ayagu naftooda khatar geliyey, maadaama halkaasi ay ka dhacday shilkaasi sida lasoo sheegayo. Mana jirta ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran oo kasoo baxaysa sababta ama cilada ku imaatay guud ahaan diyaaraddaasi ku dhacday, gaar ahaana ku burburtay halkaasi lagu magacaabo Mississippi. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump afyeen u hadlay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in booqashadii oo ku imaan lahaa bartamaha sanadkan wadankan Ingiriiska, oo bilo ka hor ee boqorada wadankan Ingiriiska ay u fidisay in booqasho rasmi ah uu ku yimaado wadankan Ingiriiska, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay keentay inuu dib u dhaco, maadaama wararka afyeenka intaasi uu ku darayo in madaxweynaha iyo weliba sidoo kale boqorada wadankan Ingiriiska afyeen u hadlay ee ka wada hadli doonaan sababta dib u dhacaasi ku yimid. Waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee keentay in booqashadan oo la filayay in bisha Novembar oo ah bisha 11aad oo ku yimaado wadankan Ingiriiska. Waxaana ay ahayd markii bisha May oo bisha shanaad ah ee sanadkan markii ay saxiixeen in ka badan 2 milyan oo ruux oo lasoo sheegayo inay saxiixeen in taasoo laga mamnuucayo ama ay ka dalbanayaan ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska Theresa May in uu ku yimaado wadankan Ingiriiska booqashada madaxweyne Trump, iyadoona arrintaasi loola dan lahaa kadib markii go-aamo kala duwan oo kasoo saaray wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan go-aamadii lagu mamnuucayay qaar ka mid ah dalalka Islaamka inay soo galaan ama wadankaasi Mareykanka, iyadoona dad badan oo muslimiin ah oo ku nool wadankan Ingiriiska arrintaasi ee ka caraysiisay. Balse afyeenka oo u hadlay Aqalka Cad ayaa diiday in arrintan wararka sheegaya in shaki oo ka qabo inuu yimaado madaxweyne Trump wadankan Ingiriiska sidaas ay ahayn, balse labada dhinac ee ka wada hadli doonaan sida rasmiga ah ee dhowaanahan oo ku imaan karo ama lasoo sheegayoba in sanadka cusub bilowgiisa uu imaan doono wadankan Ingiriiska.
Dhanka iyo wadanka Ciraaqna, gaar ahaana magaalada Muusalna, waxaa lasoo sheegayaa in hay-adda lagu magacaabo Amnesty International, oo ah hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha, ee warbixin ee kasoo saartay oo la sheegayo ciidamada Ciraaqiyiinta oo dhawaanaha halkaasi la wareegay. Warbixinta ayaa intaasi waxay ku dareysaa in eedamo kala duwan ee usoo jeedisay ciidamada Ciraaqiyiinta hay-addaasi Amnesty International, oo lasoo sheegayo in xadgudubyo kala duwan ee kula dhaqaaqeen shacabka halkaasi ku nool. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxay ahayd gabaanahan markay la wareegeen magaalada Muusul, halkaasi oo 3dii san lasoo dhaafay halkaasi ay kala wareegeen ciidamada dowladda Islaamiga lagu magacaabo Islamic State. Waxaana ay sheegayaan in hubab kala duwan oo culus ay u adeegsadeen halkaa shacabka ay ku nool yihiin, taasina loo dulqaadan karin ayay dhaheen ciidamada Amnesty International in arrintaasi ciidamada Ciraaqiyiinta ay sameeyaan. Wararkaasi iyo weliba waxyaabaha kusoo kordha wararkeena kale ayaa ku daawan doontaan oo ku saabsan wadankaasi Ciraaq iyo weliba Amnesty International.